Maraakis Amal al Umma waa maraakis 10kii sane u dambeeyey dalka ka shaqaynayey, run ahaantiina ku soo kordhiyey wax fiican.
Waxaan ka salaamayaa macalimiintayda, ardayda, waalidiinta, marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda.
Madrasadan ama maraakiistan Amalul Umma, sida magaceeda ku cad, waa rajadii ummadda, rajadii ummadda.
Ardaygaas jaamacaddii buu taagan yahay, xoolo dirqi lama waaye, jaamacad diiniyow doona. Dalkeenna jaamacado diiniyaa jira oo shareecada Islaamka lagu barto. Taasaan idinkula dardaarmaya.
Markis Amal Al Umma oo ka mid ah madaraasiinta ku yaal magaalada Hargeysa, islamarkaana soo saara arday tayadoodu sarreyso, ayaa saaka 200 oo arday u qabtay xaflad ballaadhan. Xafladda oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana xafladda ka soo qayb galay wasiirro ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed, marti iyo badiba waalidiin iyo macallimiinta. Ka hadlay maamulaha markiisa Amal Al Ummah.
Ugu horeyn waxaa mahad leh Ilaaha subxaana wa tacaala iskugu keenkeenay goobtan quruxda badan leh, innagoo la farxayna oo la dabaaldegayna da'yarteennan qiimaha badan ee ubaxii dalka ah. Waan u mahadnaqayaa dhammaan martida mar labaad. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan loogu xafladaynayo ee qaarkood qur-aanka ay dhammaystireen, qaarkoodna iminka ay qur-aanka u gudbi doonaan ee akhriskiiyo qoraalka ay dhammaysteen, qaar kalena heerarka kala duwan ee qur-aanka lagu siin doono maanta shahaadooyinka iyo ifaadada. Dhammaantiin soo dhowaada. Intaa dabadeed, Maraakis Amal al Umma waa maraakis 10kii sane u dambeeyey dalka ka shaqaynayey, run ahaantiina ku soo kordhiyey wax fiican. Maraakistu waxay ka kooban tahay saddex qaybood, dadka dhigtaana waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Maraakista waxaa wax ka dhigta waalidka, dadka waaweyn, caruurta labada gelin. Sanadkan waxaanu ku soo kordhinay ardayda iyakuna qaybta macadku habeenkii dhigata oo si free o lacag la-aan ah iyakana aanu ugu dhigno. Ardayda maanta qur-aanka dhammaysay waxaan leeyahay, waxaad xifdideen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa la bartay wuxuu ugu qiimaha badnaabaad barateen. Hays odhanina qur-aankii waa dhammayseene, halkaa ka sii wada, culuumtii shareecada usii gudba, tafsiirkiisii barta iyo kutubtii kale. Macadkuna waa idiin shaqeeya, kusoo dhowaada. Waalidka waxaan leenahay iyakana, waalidka fariintaan u diraya waxaa weeye, ilmaha waynu ku soo dadaalaa inta uu yaryahay. Marka uu halkanoo kale soo gaadho ee uu qur-aanka dhammeeyo, waalidku farahu ka qaadaa amba meel kale ayaa loo jeediyaa. Arrintaasina runtii waa arrinta cabkhasaara weeye. Ilmihii intaasoo sare aanu ku soo dadaalaynay ee kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala soo xifdiyey in suuqa dib loogu sii daayayaa waa arrin aanu noo wanaagsanayn. Waalidku ha ka warhaya ilmaha ilaa inta uu adkaanayo ee isagu iswadayo ee uu meel gaadhayo. Waan u mahadnaqayaa macallimiinta Maraakis Alamal Alumma dadaalka qiimaha badan ay sameeyeen. Xafladan maanta xafladyo kale way ka duwan tahay. Ardayda waxaa dhigata markiis maraakista waxaa dhigata arday saddex ka badan 700 oo arday, laakiin maanta waxaynu soo kaxaynay oo quraata waa ardaydii qur-aanka dhammaysay iyo ardaydii higaada dhammaysatay iyo ardaydii heerarka kala duwan ee qur-aanka ku qaadanayay ifaadooyinka.
Wax iyaguna halkaas ka hadlay madax dhaqameed iyo qaar ka mida waalidiinta.
Ardayda quruxda badan ee aadka u bilan ee diinta Ilaahay wax ka baratay, waxaan leeyahay meel wanaagsan baa maraysaane, ha isu qaadanine, hawlu way idiin dambaysaa. Marka waa inaad sii wadaan. Marka qofka macaanka carabka loo saaro, maxaa la rabaa? Inuu sii dhadhansado. Hadduu intaa moodo, ka warran macaan oo dhan adduunka macaanka yaalla, malgaacadda yara loo dhiba hadduu qaato, soo muu lugayn? Markaa cilmigii malgaacad baa afka laydiin saaray, waxaa la doonayaa inaad hore ugu socotaan. Markaasuu qalbigiinana ku degaya.
Cilmigii uu ku fadhiisanaya aad noqonaysaan kuwa Ilaahay tilmaamay: waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina wamaa yadakkaru ila ulul albaab. Marka aayadda maxaa laga fahmayaa? Qaar cilmiga kumay raasukhinoo in yar bay ka hayaan.
Oo aynu cabsida badan iyo runtii kaga badbaadi karnaa dhibaatada jirta waa kitaabka Ilaahay oynu ubadka ku ogaanno.
Waxbarashadu isma qariso, iyadaa isa soo saarta. Waad aragtaan muddo ka hor madarasadahaas wakhtigaa carruurtu intay ahayd iyo maanta sida ay tahay, aad iyo aad iyo aad bay u kala badan yihiin.
Uga soo qayb galay wiilka wiilkiisii oo aan eeyo u ahay ayaa maanta ii qalin jabinayo, bartana aan ugu imi isagoo heerkii uu dee Ilaahay gaadhsiiyey ka qalin jabinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan la qaadanayaa isaga iyo ardayda la midka ah ee ubaxa ah ee bartan ka soo qayb galay ee maanta qalin jabinaysa ayaan farxaddaa la qaybsanaya.
Kitaabka Ilaahay baa wax la dhigto iyo wax lagu tabco iyo wax la baro ubad if iyo aakhiraba u mudan. Darajada macallimiinta maanta ku dadaashay inay ardayda la soo qalin jebisay, anigoo afka waalidiinta ku hadlayo, ma qiyaasi karne. Ilaahay khasaa'intiisa iyo agtiisa fadli dheeraad ah ka siiyo.
Markaska waa markasu amalul umma, macnaha haddaynu macnayno waa rajadii ummadda weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu magacaa u dhabeeyo oo uu soo saaro dadkii rajada ummadda ahaa.
Waxaan quruxda badan leh beeray, quruxdooda iyo sharaftooda iyo diintooda ka shaqeeyey, iyagana waynu ducaynayna. Ardayda quruxda badanna waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay idin sharfo, karaamo iyo cisi iyo sharafna Ilaahay idin siiyo. Maamulkii, hadday tahay maamulaha iskuulka, hadday tahay macallimiintana, iyagana waanu ducaynana. Waxaan leenahay cisi iyo sharaf iyo karaamo Allah idin siiyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Kayse Yuusuf Cabdilaahi, isagoo dardaaran dhinacyo badan taabanaya siiyey ardayda.
Kelmad waxaan ku odhanayaa waalidka, kelmadna markaskaan ku odhanaya ama maamulka iyo macallimiinta markaska, kelmadna ardaydaan odhanaya. Waalidiinta waxaan leeyahay waa soo dadaasheen, dadaal fara badan, iyadoo wakhtiga aynu ku jirnaa wakhti iska adag yahay ayaa ardaydaa ku dadaashay. Ardaydaa higaadda la hadli maayo, markay soo gaadhaan qur-aanka ay dhammeeyaan maan la hadli doona haddii Ilaahay nafta ii daayo. Laakiin ardaydaa maanta waxaan doonayaa inaan la hadlo qur-aanka dhammaysay ee xufaadda ee 20-ka ardaya baan doonaya inaan la hadlo. Waalidow, ardaygaa tacabka soo gelisay wuxuu taagan yahay maanta xilligii midhihiisa aad goosan lahayd. Haddaad imika intaad qur-aankaa ka saarto aad dib ugu celiso maadiga, haddaad dib ugu celiso waxba maad kororsan, ifii aakhiratoona waxba maad kororsan. Ardaygaasi jaamacad dib uu taagan yahay, xoolo dirqi lama waaye, jaamacad diiniyow doona. Dalkeenna jaamacado diiniyaa jira oo shareecada islaamka lagu barto. Taasaan idinkula dardaarmaya, taasaan idinkula ifii aakhiraba taasaa idin anfacaysa, isagana anfacaysa. Markaa waalidka intaasaan leeyahay. Maamulka iyo macallimiinta markaskanna waxaan leeyahay arday badan baa soo saartaan sanad kasta. Dardaarankaygu waxa weeye in ardayda tafsiirka qur-aanka la baro, macnaha kitaabkan ardaygan la xifdisiiyey macnihiisa in loo raaciyo si uu u ogaado ardaygu qiimaha uu leeyahay kitaabka uu xambaarsan yahay. Maalin walba tusaalaha waan soo qaadaaye, Soomaalida iminka waddamada Carabtaa haddaad tagto waxaa laga yaabaa 100-ka laynee dadku ku jiraanba inay wada ooyaan marka qur-aanka lagu tukanayo. Innaga miyay aragtay wax ooyaya? Ma jiraan. Maaha qalbi adkaan maaha, sababtu waxa weeye macnihii baynaan garanayn. Aayaddan qur-aanka ee la akhriyaya sheekhu inagu tukinayo Macnaheedii garan mayno, waa inaynu akhriyayna. Markaas si qiimihii iyo qadarintii kitaabka Qur-aankii uu lahaa aynu fahanno, waa in maamulka iyo macallimiintu ardaygu markuu dhammeeyo ay u raaciyaan. Markaskana kelimaddaasaan ku odhanayaa. Ardaydana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan idin leeyahay. Ardayow, meel fiican baad soo gaadhay, halkaad waalidkaa ka anfici lahayd baad soo gaadhay. Waxaa lagaa doonayaa inaad dadaalka sii badiso, inaad aqoontaada sii kordhiso, inaad halkaa ka sii waddo, in waalidkaagaa kugu soo tabca aad nasiso. Sidaad ku nasinaysaana waxa weeye inaad iska ilaaliso moobiladaa caaqilku ka dardaarmaya waaweynee TikToka iyo Snapchatka iyo waxaa gaaladu inoo soo dirtay, inaad iska ilaaliso oo masaajidka iyo gurigaanay waxba u dhaxay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.